Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka meermeeraya safar uu ku tago dalka Itoobiya. Socdaal ayuu maanta madaxweynaha u bixi doonaa, waxaana uu tegi doonaa dal ku yaala qaaradda Afrika. Muxuu xambaarsan yahay socdaalka Madaxweyne Xasan? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar xoogan ku qaaday saddex degmo oo ay maamulaan askar kubeel ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli shalay uu ra-iisul wasaaraha fariin hanjabaada u diray ururka Al-Shabaab. Iyana waanu eegi doonaa weerarkaas iyo khasaaraha uu geystay. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ciidamada Mareykanka oo markii ugu horeysay xog la yaab leh ka soo saaray diyaaraddii dhowaan kusoo dhacday garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Xog aan horey loo ogeyn ayay soo saareen. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland oo war xasaasi ah ka soo saartay xiisadaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Bari. Fariin ayay beeshan u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale socdaal sameyn doona, isagoona dalka ka safri doona. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya maanta oo Khamiisa uu u ambabaxayo dalka Tanzaniya caasimadiisa. Qabanqaabada lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ayaa laga dareemaya caasimada Tanzaniya, halkaas oo dhigiisa dalka Tanzaniya haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Xasan uu la kulmi doono. Xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo sheegay in safarkan uu yahay mid laga soo hormariyey safarkii la filayey in madaxweynaha uu dalka Masar ku aado dhammaadka bishan. Qayb ka mid ah qoyskiisa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay degan yihiin dalka Tanzaniya. Waa uu la kulmi doonaa inta dalkaasi uu joogo. Sidoo kale kulamo waxa uu la qaadan doonaa madaxda waddanka Tanzaniya iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi. Safarkan waa kii lixaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo 2 bil iyo maalmo oo uu magacaaban yahay ama uu dooran yahay, waxaana ka horeeyey safarro uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo safarkiisii ugu dambeeyey ee Jabuuti. Iyadoo sidoo kale la leeyahay safarka Tanzaniya kadib waxa uu madaxweynaha isku diyaarin doonaa safar kale uu ku tegayo dalka Masar, iyadoo warar kalena ay sheegayaan inuu isku mari doono dalalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud safaradan uu sameynayo waa kuwii ugu badnaa ee uu sameeyo, iyadoona xilhayntiisii hore uusan sidan oo kale safaro badan dalka dibaddiisa ugu bixin. Markii la doortay kadib 2 bil oo gudahood ayuu safaradii ugu badnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Ku dhowaad bil ayuu dalka ka maqnaa labadaasi bilood, iyadoona la leeyahay safaradaas dhammaantoodba guulo ayuu markaasi kasoo hoyey. Gobolka ama deegaano ka tirsan dhulka ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaalida dowlad deegaanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa weerar xoogan in lagu qaaday. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama ayaa la sheegayaa in ay weerar culus ku qaadeen saddex degmo oo iyagu ku yaal deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalooyinka kooxdan ay weerareen ayaa waxaa ka mid ah Yeed, Aato iyo sidoo kale Washaaqo, waxaanay ka tirsan yihiin gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalooyinkan waxaa halkaas kula dagaalamay Al-Shabaabkii weerar ka qaaday ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo fariisimo ku leh deegaanada la weeraray. Afhayeenka howlgallada kooxda hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaa warbaahinta kooxdooda u sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay kala wareegeen gacan ku-haynta magaalooyinka Yeed iyo Aato, islamarkaana ay dagaal ku dileen askar badan kuna furteen hub iyo saanad ciidan, sida uu afhayeenkan sheegay. Inkastoo ay magaalooyinkan yihiin dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Bakool, haddana waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana magaalooyin istaraatiiji ah oo ku tirsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka ku nool deegaanadaas waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana hub culus la isku adeegsanayay. Ilaa iyo haddase lama oga khasaaraha inta uu la egyahay. Isgaarsiinta deegaanka ayaa go'day goor dambe oo Arbacadii shalay ahayd, waxaana Shabaabkii dagaalkaasi qaaday ay ku ekeeyeen weerarkooda fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidanka Liyu Booliska.
Ilaalada xuduudaha iyo weliba badqabka wadooyinka, kuwaas oo hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre fariin hanjabaada uu u diray ururka Al-Shabaab, isagoo markaas kulan la qaadanaya xubno ka socday beesha caalamka oo uu markaas u sheegayey in xukuumadda uu dhisi doono ay ka go'naan doonto dagaalka lagu ciribtirayo kooxdaasi. Tani waxay u muuqanaysaa jawaab ay kooxdan siinayso ra-iisul wasaare Xamse oo ay leedahay waxa ay noo bilowday dagaalka innaga iyo adiga. Horey kooxdan waxay weerar uga geysan jirtay deegaano kala duwan oo Soomaaliya ah, laakiin waayahan ma jirin wax weerar ay ku qaadeen deegaanadan oo ay fariisimaan ku leeyihiin ciidankan beel ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markana askar ka tirsan ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya jooga ayaa waxa ay ka qayb qaateen gurmadkii loo fidiyey diyaaraddii Jubba Airways ee Isniintii toddobaadkan kusoo dhacday garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Askarta Maraykanka ayaa tababar caafimaada siinaya xilligaasi ciidanka kumaandooska ee Danab, waxaana ay ku sugnaayeen gudaha garoonka meel u dhow goobta ay diyaaraddu ku dhacday, iyadoona islamarkiiba gargaar deg dega u fuliyey 30 qof oo rakaabkii saarnaa diyaaradda ah. Saddex askar oo ka tirsan guutada caawinta ciidanka amniga ee labaad ee xaruntoodu tahay Fort Bragg NC ayaa tababarka caafimaadka siinaya cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab markii diyaaraddu ay leedahay shirkadda Jubba Airways ay shil ku gashay gudaha garoonka 10:30 ee barqanimo 18-kii Luuliyo ee toddobaadkan. Sida lagu qoray websayteka ciidamada Maraykanka, ciidamadii Danab ee tababarka qaadanaya ayaa deg deg ugu gurmaday diyaaradda, iyagoo ka booday darbigii siliga ahaa ee isagoo ku gadaamanaa garoonka si rakaabka dhaawaca ay uga soo saaraan diyaaradda. Sidoo kale saddex askari oo ka tirsan ciidanka SFAB ee Maraykanka uu leeyahay ayaa goob deg deg ah ka sameeyey meel 100 mitir u jirta goobta shilka diyaaradda uu ka dhacay, waxaana ay caawiyeen askarta Danab ee gurmad ka waday oo diyaaradda kasoo daadgureeyey 16 rakaab oo dhaawac ahaa. Sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Maraykanka ayaa boggiisa falcelinta askarta Maraykanka iyo ciidamada Danab ee Soomaalida waxa uu ku sheegay in tallaabada ay qaadeen ay muujisay karti jawaab deg deg ah iyo weliba go'aan qaadasho ah in laga maarmaan ay tahay fulinta howlgalladooda. Askarta Maraykanka ayaa qayb ka ah kooxda la talinta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab kala shaqeeya xoojinta awoodda Danab ee dhinaca caafimaadka iyo gargaarka deg dega si ay u taageeraan howlgalkooda ka dhanka ah ururada xagjirka ee rabshadaha wata. Sawirada ay faafiyeen milatariga Maraykanka ayaa muujinaya askar ka mid ah Danab oo ka boodaya siliga garoonka ku wareegsan si ay u gaaraan diyaaradda shilka gashay oo iyadu gadoontay. Sidoo kalena waxaa ka muuqday in dadka laga soo saarayo diyaaradda, iyadoo dhaawacyada Maraykanku ay sheegeen in ay ka badan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Jubba Airways tirada ay shaaciyeen. Shirkad ay leedahay ama diyaarad ay leedahay shirkadda Jubba Airways kana timid magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa iyadu dhowaan waxa ay shil ku gashay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeynna, golaha isutaga isimada beesha Cali Saleebaan ee Majeerteen ayaa maalmahan shir uga socday magaalada Boosaaso waxa ay soo saareen bayaan ka kooban lix qodob, kaas oo ay uga hadlayaan xaaladda magaalada Boosaaso iyo xiisado dhowr jeer gacanka hadal sababay oo halkaasi ka dhacay. Golahan ayaa sidoo kale qoraalkooda waxay ku caddeeyeen in Beeldaaje Maxamed Ismaaciil uusan fagaaro dambe ku matali doonin beeshooda, iyagoo iclaamiyey shirweyne deg deg ah oo ay isugu imaanayaan waxgaradka beeshan. Isimada bayaankooda waxa ay ku bilaabeen tacsi dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii Boosaaso, waxaana ay sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen ku jiray oo ay ku yidhaahdeen qoraalkooda: Goluhu waxauu aada uga murugeysan yahay kana tacsiyadeynayaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii Luuliyo. Goluhu waxa uu caddeynayaa golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, waxgaradka iyo shacabweynaha in Beeldaaje Maxamed Ismaaciil uu faraha kula jiro arrimo aanay beelweynta Cali Saleebaan raalli ka ahayn una idmanin, natiijadeeduna ay tahay barakicin, burbur iyo weliba kala dhantaalidda shacabka Puntland iyo kuwa gobolka Bari. Goluhu waxa uu sidoo kale ku bogaadinayaa dadaalada ay dowladda ku wajahayso waa Puntland xaaladaha abaaraha. Golow waxa uu shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaana reer Boosaaso, ugu baaqayaa inay u midoobaan ammaanka, horumarka, nabadgelyada iyo sumcadda deegaanka. Ugu dambeyn qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen: Golow waxa uu iclaamiyey shirweyne si deg deg ah ay isugu imaanayaan waxgaradka beesha. Isimada ku saxiixan qoraalkan oo lix gaaraya ayaa iyagu waxa ay sheegeen in si guud uu beeldaajaha beeshaasi uusan hadda kadib iyagu ku matali doonin go'aanada siyaasadeed ee uu qaadanayo.